Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta nagala socota warbaahinta Bila Media. Waa mar kale barnaamijkeenii taxana ahaa ee la magac baxay Daryeelka Hooyadii Dhalaanka Soomaaliyeed, oo aalaab aad ka daawataan Bila Media. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Khadiijo Cabdulaahi Jimcaale. Barnaamijkeena qaybtiisii toddobaad waxaan kaga hadalnay amaan ku falaaqeynay dhiigkarka xilliga uurka muxuu yahay, maxaa lala tacaalaa, khatarta uu ku leeyahay hooyada iyo cunuga, iyo sida loo daweeyo. Qaybteenii sideedaad maanta waxaan kaga hadli doonaa, hadduu Ilaahay idmo, amaan ku falaaqeyn doonaa bararka xilliga uurka. Muxuu yahay bararka xilliga uurka? Khatar miyuu ku leeyahay hooyada iyo ubadkeeda? Sidee lala tacaalaa ama sidee lagu yareeyaa ama sidee looga hortagaa? Maxay yihiin waxyaabaha sababa bararka uurka? Bararka uurka ama bararka xilliga uurka wax loo yaqaano waa barar keena xaaladda marka ay ku jirto hooyada uurka uu leeyahay. Inta badan waxaa lagu arkaa hooyooyinka uurka qaada markii ay uurka qaadaan barar. Daraasaad la sameeyey waxay caddeynaysaa 50% ilaa iyo 80% in dhammaan hooyooyinka uurka qaado badankooda uu ku dhaco ama haleelo bararka uurka. Bararka uurka waa xaalad caadi ah oo aan cabsi keenaynin marka uu ku imaado xaalad dabiici ama uu keeno uurka. Laakiin waxaa jira barar sababa cudurro, taasoo halis gelin karta ama khatar ku ah hooyada iyo ubadkeeda, sida cudurrada keliyaha, cudurrada dhiigkarka, cudurrada wadnaha, kaasoo u baahan markay hooyada isku aragto inay la xiriirto dhakhtarka ama la tashato goob caafimaad. Maanta waxaan kaga hadlaynaa barnaamijkeena aan diirad ku saari doono wuxuu yahay bararka midka keena xaaladda uurka ama hooyada si dabiici ah ugu dhaco uurka. Bararka ama bararka xilliga uurka waxaa keena saddex xaaladood oo aada iyo aada ugu waaweyn. Daraaso hor loo sameeyey waxay caddeynaysaa in bararka inta badan uu ku imaado maadaama hooyada uurka ay qaaday uu dhiig fara badan jirkeedii uu kusoo kordhayo ama dhiig fara badan wareegeeda uu zaa'idayo, kaas oo sabab u ah maadaama 3da bil ugu horeysa hooyada uurka jirkeedii ama unugyadeeda dhiigga xoog u shaqeynayaan, maadaama cunug ka qaadanayo dhiig fara badan, oksijiin siinayso, koriismadii cunuga ama abuuristii cunuga ay socoto, taas oo loo baahan yahay dhiig badan inay hooyadii la isticmaasho oo jirkeedii dhiig fara badan soo deynayo. Haddii marka dhiiggaaseti uu ku dhaco cadaadis badan ama uu keenin inay jirka wareegiisa uu qaato, taa waxay keeni kartaa ama sababi kartaa in hooyadii ay bararto xilliga ay uur ku jirto. Waxaan kaga soo sheekeynay 3 bil ugu horeysa muhiimadda ay leedahay hooyada inay xaaladeeda caafimaad la socoto, nafaqadeeda la socoto, iyo guud ahaan xaaladda ay ku jirto. Markaa qodobkan koowaad waxaan ku sheegnay marka hooyada maadaama uu saro kac ku yimid, dhiig fara badan ay soo deysan jirkeeda isticmaalayo, in ay keeni karto in cadaadis uu koro xiidadii dhiiggii wareegga kor u qaadi jiray, marka qaybta hoose in ay ku aruurto dareero ama dhiiggii uu aruuro, taana ay keento inay hooyadii bararto. Qaybta labaad ama qodobka labaad ee inta badan loo sababay inuu bararka keenay waxaa ka mid ah in uu weynaado uterinkeeda ama minkii ama ilmaheystii, taasoo marba marka uu sii weynaado ilmihii ay sii weynaanayo uterinkeeda, taas oo keeni karta in uu cadaadis saaro xiidada dhiigga qaybta hoose. Markii xiidada dhiigga qaybta hoose uu cadaadis saaro, ay awoodi waayaan xiidadii inay dhiigga kor u qaadaan jirka, sida wadnihii oo kale oksijiinka siin lahaa, in marka ay noqoto dhiig inuu aruuro oo qaybta hoose ay ku aruuraan, taasna ay keento in hooyadii aad ay u bararto. Qaybta saddexaad ee keeni kara waxaa ka mid ah in uu dhaco isbeddel hormoonka hooyada jirka, kaasoo ka dhigi kara daciif derbiyada xiidada dhiigga qaada, ay awoodi waayaan inay dhiiggii kor u tuuraan ama kor ay u gudbiyaan dhiiggii, kadibna ay aruuraan xiidadii, saas ay ku keento in hoos ay ku xirmaan dhiiggii, barar zaa'idna uu keeno. Intaas waxaa keeni kara bararka. Markaan intaan kaga hadalnay waxyaabaha keenay, midda koowaad waxaan ku niri dhiiggii fara badan hooyo soo deynaysay, minkii ama ilmagaleenkii oo aada u weynaaday, mar walba markuu cunuga sii weynaadana sii korayay, taa inay keento bararkii. Ama qaybta saddexaad oo ah in derbiyada dhiigga tuura inay daciifaan oo dhiiggii kor ay u qaadi waayaan. Haddaba bararka intuu ka muuqdaa inta badan? Inta badan Soomaalida waxay barar ka fiiriyaan inuu keliya ku dhaco lugaha, laakiin markaan ka hadlayno bararka wuxuu asiibaa ama kasoo muuqdaa inta badan wejiga, gacmaha, lugaha iyo qeybaha kale jirka, laakiin inta badan waa anqowga iyo lugaha iyo wejigii iyo gacmihii. Bararka lugaha inta badan wuxuu soo baxaa ama soo muuqdaa bisha shanaad markii hooyada uurka ay ku jirto ilaa iyo bisha lixaad.
Bararka ayaa laga dareemaa in uu zaa'id ku yahay anqowga iyo lugaha, cagaha qaybta hoose, laakiin mararka qaar waxaa jirta inay hooyada ka dareemto lugaheeda qaybta kore inuu barar ku jiro ama miisaankii ama cabirkii ay ku taqaanay inuu kasii weynaanayo. Taa waxaa keeni kara ama sabab u noqon karta in hooyadii oo hormoonkii relaxing hormoneska loogu talagalay inay ku nasato inuusan si fiican u shaqeyn ama uusan fadhinin, taa ay keentay inuu bararo. Marka lugihii markay bararaan, haddii hooyada ay nasato in badan ama nasiimo badan ay sameyso, waxaa suurtagal noqon karta bararkaas lugaha inuu yaraado. Marka bararka lugaha waxaa inta badan laga arkaa waa anqowga, cagaha iyo hooyooyinka qaar oo qaar laga helo qaybta kore ee lugaha. Intiisa badan waxaa keena hormonal relaxing wax loo yaqaano, inuu uusan si fiican u shaqeynaynin, hooyada nasiimo badan ay qaadan, bararka inuu taas u keeno. Inta badan wuxuu ku badan yahay bararka lugaha bisha shanaad ilaa iyo bisha lixaad. Markaan fiirino bararka wejiga, inta badan bararka wejiga wuxuu ka muuqdaa sida caadiga ah sanka, dibnaha iyo qeybaha kale, balse haddii uu ka muuqdo meesha loo yaqaano halkan ama bacda biyaha meesha dhahan indhaha, haddii uu ka muuqdo, waxaa inta badan loo qiyaasaa in uu sababay ama uu keenay cudurkaas oo laga yaabo in hooyada ay ka jiran tahay ama si fiican aysan u shaqeyneynin keliyaheeda ama caafimaad dare ay ka jirto keliyaheeda. Badan bararka wejiga waxaa keena inta badan marka uu kordho ama uu zaa'ido hormoonka loo yaqaano estrogenka. Estrogenka markuu jirka aad u farabato, uu ku bato, waxay noqon kartaa hooyada ama ay dareemi kartaa in ay ka dareento dibnaheeda iyo sankeeda inay bararayaan oo barar uu soo galay. Laakiin haddii marka wejiga, indhaha hoostooda hadday bararaan, taa marka waxaa inta badan loo fiiriyaa in hooyada ay tahay ama dhibaatada ay ka jirto dhanka keliyaha. Waxaa kaloo jira barar gacmaha. Inta badan hooyada waxay dareemi kartaa in gacmaheedii barareen ama ay furfuureen markay xilliga ku jirto. Waxaa suurtagal noqon karta in hooyada Soomaaliyeed ay istiraahdo bararkan waa cayishay, maalmahan uurkii baad ku cayishay, taa ay sababta inaysan ka taxadarin. Laakiin waxaa keeni kara mararka qaarkooda bararka inuu yahay barar uur keenay oo hooyada faraantiga ay wadatay uusan u galaynin farteeda. Waxaa laga yaabaa gacmaha inay kabaabiyo badan ay ka arkayso oo kabaabiyo ay dareemayso. Haddii marka kabaabyadaas iyo ay zaa'id noqoto, ay hooyada ay ka nasan weyso, waxaa muhiim ah inay hooyada la xiriirto dhakhtar ee hubiso dhakhtarka caafimaadkeeda, ay kala hadasho, ay dhahdo waxaan dareemayaa hurdo la'aan ama dayiq ama waxaan dareemayaa inaan uusan wanaagsaneyn caafimaadkeyga oo aan dareemaya si inay wax iga qaldan yihiin. Marka waxaa muhiim ah inay hooyada dhakhtar fiiriso. Waxaa kaloo jira inta badan oo dadka aysan ogeen mid bararka loo yaqaan ama barar gala aan xuubka iyo maqaarka, kaas oo keeni kara in dareerihii jirka iska kala gudbayay ay ku xayirmaan, ay ku xirmaan meelaha qeybaha hoose ama jirka maqaarkii, taa ay keento in uu barar sameeyo ee hooyada ay neefsan weyso. Waxaa arkaysaa ama arki kartaa mararka qaarkood in hooyadii ay dareemayso inay naqaska uu ku dhigaayo, neefsan karin, suurtagal noqon karta inay ku cadaadis dareento dhanka hawada, inay hawa qaadashada ay ku adkaato. Taa marka waxaa sababay inta badan inay hooyadii maqaarkeedii qalalan yahay, maqaarkii in xuubkii hoostiisii uu ku abuurmay dareere, taa uu keeni karto in barar maqaarkii ama xuubkii inuu dhaco. Marka intaa marka waxaan ka hadalnay bararka lugaha, bararka wejiga, bararka gacmaha iyo kabaabyada uu sameynayo, iyo bararkan kale oo ah maqaarka iyo xuubka. Bararka maqaarka iyo xuubka wuxuu kaga duwan yahay bararada kale. Hooyo ma dareemaysa inta badan, laakiin waxay dareemi kartaa inuu naqaskii ku dhegay, ayadana aysan neefsan karin, oo ay dareemayso in hooyadii dhibaato ay ka jirto hawamareenkeeda ama ay u aragto inay cudur ay qabto, taas oo keeni karta inay halis geliso nafteeda, oo ay muhiim tahay inay la xiriirto dhakhtarkeeda haddii ay intaas ay isku aragto. Marka maxaa la sameeyaa haddii marka bararka uu yimaado, haddii bararka uu dhacay? Inta ugu muhiimsan waxay tahay marka hore hooyada waa inay ka taxadartaa ama ay ka fikirtaa nafaqadii ay qaadanaysa ama cunooyinka ay qaadanaysa, inay hubiso inay yihiin cuno isku dheelitiran. Marka intaas ka fikirto, waa inay hooyada iska yareysaa ama ay joojisaa isticmaalka sodiumka ama wax loo yaqaano cusbada, oo sida cusbada aysan badsanin. Wuxuu keeni karaa haddii cusbada ay badsato hooyada inuu soo dedejiyo dhiigkarka loo yaqaan dhiigkarka xilliga uurka ama xilliga uurka ee hooyada ku dhaca. So marka si aan taas loo helin, waxaa aada u wanaagsan in hooyadii ay iska ilaaliso cusbada tirada badan ay isticmaaleyso. Waxaa sidoo kale aada muhiim u ah in hooyadii ay sameyso nafaqadii fiican ay qaato, isku dheelitiran, carbohydrate tirada badan iska dhaafto, nasiino aada u fara badan ay sameyso. Waxaa kaloo loo baahan yahay inay hooyada sameyso si ay ugu takhalusto inuusan bararkan uu kusii zaa'idin, in ay marka ay seexanayso hooyadii ee lugaheeda saarto meel sare oo ka sareyso meesha ay jirto oo kale, in ay markay meel fadhiso oo kale lugaha ay meel saarato hooyada si bararka ugu dego, in ay cabto biyo aada u fara badan hooyadii, inay nasiimaha badiso. Markii ay seexanayso waxaa aada u wanaagsan hooyada uur kale inay u seexato dhanka bidix si wareegeeda dhiigga uu kor u qaadmo.
Inay xirato sigsaan aada ugu dhegan jirkeeda ama lugaheeda ugu dhegan, taas oo yareynayso in bararkii cagihii kaga jira inuu aada u yareynayo. Inay xirato dhar aan ku dheganayn markay gurigeeda joogto, kal dhar dabacsan inay xirato ay la joogto. Waxaa kaloo muhiim ah in hooyada mar walba ay sameyso jimicsi yar, jimicsigaan aadka ahayn, laakiin jimicsiga hore aan kaga soo hadalnay casharadeenii hore, in hooyada jimicsi yar ay sameyso oo jimicsigaas ay kusoo celceliso mar walbo, ay ka taxadna jimicsigaas ay sameyso. In ay markasto raashinkay cunaysa ay ka fikirtaa mid isku dheelitiran, cagaar ku badan, constipation badan aysan lahayn ama saxarada aysan ku dhegaynin, in brotiinka fara badan ay qaadato jirkeedii dabiici ka dhigayo waxa dabiiciga. Haddii marka hooyadii markii ay nasato ama maanta kale markay jirkeeda bararsan yahay oo caawi ay seexato uusan baabi'in bararkaas, taa waxaa loo qiyaasaa ama lagu tiriyaa inuu yahay barar cudur inta badan keenay. Waxaa muhiim in dhakhtarka inay u tagto. Bararka dabiiciga inta badan wuxuu keenaa waxay tahay haddii hooyada ay nasiimo sameyso, waxaa dhacaya inay bararkaas uu iska dego oo caadi ay noqoto hooyadii, uu bararka uusan kusii soconin. Marka haddii marka intaas aysan ahayn, waxaa muhiim ah hooyada inay dhakhtar ay la xiriirto. Waxaa sidoo kale aada muhiim ah inta ay ku guda jirto xilliga hooyada uurka ay leedahay inay qaadato biyo ilaa iyo 1.5 ilaa iyo 2 mililitir litir inay qaadato. Tusaale ahaan, ugu yaraan 1.5 inay qaadato, 1 litir bar ilaa iyo 2 litir inay qaadato haddii awooddo biyo fiican inay saas ay u isticmaasho hooyada inta xilliga ay uurka ay leedahay. Marka inta badan bararkan waa mid si caadi isaga baaba'a oo aanan dhibaato badan u keenin, laakiin loo baahan yahay hooyada inay ka taxadirto, ay hubiso. Laakiin sidoo kale haddii bararka isku aragtan, aysan isdhiganin oo aysan dhihin hooyada bararkan waa mid iska caadiyo oo guriga waa kala joogi kartaa. Hadduusan habeenka degaynin, hadduu bararkii naqaska ku dhejinayo ama dareemayso naqas inuu ku dhegay ama dhibaato kale oo dareemayso cadaadis badan jirkeeda ka jiro, waxaa muhiima mar walba inay dhakhtarka ay la xiriirto, ee dhakhtarka ay hubiso hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka intaas waxaan kaga baxaynaa ama aan kusoo gabagabaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo cashirkeeni qaybtii sideedaad oo aan kaga hadalnay waxa uu yahay bararka xilliga uurka leh, xilliga uurka hooyada, maxaa keeno, oo aan ku sheegnay saddex qeybood oo kale ah: in dhiig fara badan jirkii lasoo daynaayo oo laga yaabo in hooyada nasiimo badan aysan sameynin, taa ay sabab u keento in minkii uu weynaado ama ilmihii gudihii ku jiran ku koraa jirkeeda uu u keeno cadaadis badan oo xididada dhiigga qaybta hoose uu saameyn ku yeesho, iyo in derbiyadii xididadii ay daciifeen oo laga yaabo inaysan dhiigga kor aysan u qaadeynin. Waxaa kaloo keena mid kaloo cudur keeno ah keliyaha, wadnaha iyo inay keenaan sidoo kale dhiigkarka uu keeno. Marka waxaa muhiima marka hooyada markii ay isku aragto in bararka uusan degaynin, haddii ay isku aragto in naqaska ku dhegay, in maqaarkeeda aada u qalalan yahay, inay dareemeyso inaysan sidii caadi wareer badan ay dareemeyso, inay hooyadii la xiriirto dhakhtar ama goob caafimaad. Marka barnaamijkeena maanta intaasuu nooga yahay hadduu Ilaah yiraahdo. La socod dambe xalqooyinka soo socda iyo qeybaha kala duwan cudurrada uurka aan kaga sii hadli doono insha Allah hadduu Ilaah idmo. Waxaan rajeynaya inaa ka faa'iidaysteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.